Beesha Jambaay ee ka mid ah beelaha ku abtirsada boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eylo ayaa halkan ku caleema saaranaya nabadoon guud oo Jambaay matala. Deegaanka Buulalow oo hoos yimaada degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose, 5 kiilomitirna kaga beegan dhanka waqooyi galbeed, ayay ka dhacaysaa caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Jambaay. Marti sharaf, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween qaybahooda kala duwan ayaa goobjoog ahaa barxadda caleemasaarka nabadoonka. Waxgaradkii kasoo qaybgalay oo ay ka mid ahaayeen nabadoonno ka socday beesha Geledi iyo nabadoon Dhaayow, nabadoon Saciid Buule iyo wakiilo nabadoon, dhalinyaro iyo ugaasyo, hadalladoodana ay ka mid ahaayeen dardaaran iyo duco. Suldaan Maxamed Shareeye Iimaan Biyoy oo ah suldaanka guud ee boqortooyada qowmiyadda Eylo ayaa isagana halkaasi kala qayb galay aaladda fogaan aragga, isaga oo duco iyo dardaaran isugu daray nabadoonka ay Jambaay caleemo saaranayso.
Sagaala u shaqayn rabtaa, kaas ahaan abkay Jabay u shaqayn rabtaa hoos haddii loo soo degdega, laakiin kor ahaan sagaal inaa u shaqaysaa lagaa rabaa. Anakana garabkaadan taaganahay, intaanu markaati ay kaaga tahay. Kitaabkaas Qur-aanka lagugu dhaaray, kitaabkaas haddaa dhinaca ka martana kolley ogow inaa adigu halaagsamayso. Kitaabka haddaa dhinaca ka marto oo adigu halaagsamayso, ogow. Sagaalaa soo heli cunug sagaalaad meel aad meeshii lagu haystana garabaa lagaa rabaa.
Anoo ka hadalaaw magaca beesha Geladi ay tiro 14 ay tiro beesha Umurmaadow, anoo ka hadalaaw oo nabadoonka beesha Umurmaadow waxaan hadalaaw, waxaan meeshan ka caddaayaane in maanta bisha 19-ka ee nabadoon Maxamed Eedan Goosaar, nabadoon Maxamed Soomaali inas ayaa nabadoonka beesha Eyla, kaas ahaan abkay Jambay.
Mugga una maanta falhaddan waxaa socotee on ka mahdiyaane dadka walaaloogayna ee beesha Eyle Aliyow Jumcaale. Mugga ununa waxaan garab taagnaa ogaaska oo maanta la duuba waayo inan markaati ka ana doon buux inas ayanka markaati ana.
Tiida kaleentad waxaan dhihi wayne unu waxaan kasaani walaalkaano Muxamed Soomaali nan kasaani. Hadda geeg waxaa ninka soo batay nabadoon Maxamed Aadan Goosaar ooslay oo geegnan ka adaayaane nabadoon oo buuh anaas ay geega ko insha Allah teeka dayta basdi nabadoon guud oo nabadoon dhaawlay oo si afsheenin shay luqadiisan kalni oo isdhihi nabadoon Maxamed Soomaali, nabadoon Maxamed Aadan Goosaar tiis lahay intii walaka qabto hadasho, intii oo walanka qabnana waa kaas walshal hadal kore ilaa waxaanu adaayaana geega oo markhaatinan ka ana ilaa markhaati ka nabadoonkaano oo si toos oo nabadoon buulanka dhigi oo lanka shubi geega.
Waxaan idiin sheegaa maanta inaan joogno xafladdii Maxamed Aadan Goosaar oon ku caleema saarowhayno. Maxamed Aadan Goosaar waa nin sagaal ah. Marka hore waa nin abkay Jibbaay ah, waa nin sagaal ah. Waxaan u duubohaynaa sagaal guud ahaan, sagaal meeshuu jiro, miyi magaalo meeshuu joogo, nin loo duubayo waaye maahayna ma ahin yacni nin loo duubaayo hal jilib keligiis ama hal jifa ama hal laf keligeed loo duubaayo ma ahin. Waa nin sagaalaad, waa labadoon sagaalaad meel aad meeshiisu joogo. Sidaas darteed annaga waxaan rabnaa marka inaad maarata nula soo dhoweydaan intii odayaal inta kusoo kulantay, culamo awdiin, waxgarad, labadoonyo, malaaqyo, intii meesha kusoo kulantay, ikhyaar, intii meesha kusoo kulantay, waxaan rabnaa inaad nala soo dhoweydiin.
Nabadoonkan waa nabadoon abkay Jibbaay, qabiil Caliyow Jimcaaliras ka dhashay. Idinkana walaalahay sagaalka nale e ayaa tihiin, nagula soo dhowaada, garab ayaa idinka rabnaa. Markii annaga noo baahan tihiin nabadoonkayna u soo maraysiin, wax allaal waxaad keentiin annagana waa idinla qaadnay. Ka bacdi wixii ka dambeeya odayaasha nabadoonka e shirarkooda u gooni waaye, laakiin annaga haddaan nahay lafta abkay Jibbaay, nabadoonkaynaan idin soo bandhignay. Waxaad ogaanaysiin wixii fagaaygan joogo in nabadoonkayna ninkan yahay, idinkana aad wax nala qabatiin haddaad sagaalka tihiin. Haddii hal laga dhigo hal nabadoon loo yeelan ama hal ogaas loo yeelan, diyaaraan nahay. Haddii sidii laalaan loo wadana, diyaaraan nahay. Laakiin waxaa laidinka rabaa in Waxa sida yihiin aad ku wadeen.
Ilaahay kulankaan abshir Allah ka dhigo. Aamiin, aamiin. Horta waxaa su'aal iga ah intii Abkee Jabbaay inta ku jirto inaas nabadoonkayn Maxamed oo Maxamed Aadan Goosaar loo yaqaano Maxamed Soomaali, inaas nabadoonkaan musku raacsantihiin?
Abkee Jabbaayo meel kastoo joogtiin waa ujeeda, meesha waa kuwada jirtiin. Anigu waxaan rabaa marka nabadoonaa dooranay, annaga meeshaanaan joognaa, nabadoonaa dooranay, waana idinka tagnay, ma idinka rabnaa annaga. Waxaan rabnaa nabadoonkii in uu noqdaa nabadoon la daba taagan yahay, nabadoon micnaha la dhiirigelinaayo, nabadoon dhaqaale lagu bixinaayo inuu yahay muhiim ah. Isla qaadnay in aan doorana nabadoon Maxamed Aadan Goosaar.
Meeshaan maanta waxaa ka soo kulmay boqortooyada beesha Eyle, ogaaska beesha Eyle, ogaaska kaxigenjey beesha Eyle ka soo kulmeen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadaasan sugnaatay. Dhammaan inta ka soo qayb gashay beesha Gelidi, maasha Allah, odayaashii ruugan waako sidana wadoon baleen, maasha Allah, saaxiibkay Maxamed Bare iyo nabadoon Tifow, maasha Allah, dad badan ka soo qayb galeen. Marka insha Allahu tacaala aadana ka faraxsanne.
Nabadoon Maxamed Aadan Goosaar, loo garan ogyahay Maxamed Soomaali, oo ay beesha Jambaay u caleemo saaratay in uu hogaamiyo Jambayda dal iyo dibad joogta, ayaa ka mahad celiyey caleemasaarka, dalbadayna in ay la shaqeeyaan dadkiisa iyo nabadoonnada beelaha kale.
Xil culus, culus, culus oo ninkii fahmaaya fahma karo qoomiyadda aan ka dhashay oo beesha Abkay Jabbaay ay ii saartay. Ilaahay waxaan ka baryaa inaas Alla igu ceebayn, ayagana intaanu muslim ii soo duceeyaan oo Alla ii saqaro. Anigana kitaabka Ilaahay waxaan u qaatay inaan cadaalad tolkayga oo beesha Eylo iyo inta muslin ahoo dhanbo meeshay cariiri markaas ugu jiraan, wixii karaankayga awooddayda oy la eg tahay inaan ka deesto oon muslimnimo iyo cadaaladda Ilaahay aan ma aragtaa aan uga hadlo, aan anfacadayda iyo awooddayda iyo wax walba aqligayga aan ku bixiyo. Marka xilka aan qaaday Allah iguma ceebeeyo. Intaan muslimiin oo ka soo qayb gashana ajri xasan aan soo koobman Allah ka siiyo. Intii muslimiin meel cariiri ugu jirtana Allah ka bixiyo. Ceebtayna adduunya, ceebtayna aakhirana Allah haastulo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.